Maanta waxaan goobjoog u nahay dhacdooyin taariikhi ah oo gilgilay masraxa siyaasadda caalamka iyo kan gobolkaba, waxaana si toos ah indhaha caalamku ugu soo jeedaan magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaas ka socda oo u muuqda kuwo weji cusub u yeelaya xiriirka caalamiga ah ee Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo aad u culus oo diblomaasiyadeed kadib markii ay si degdeg ah ugu yeertay wakiilkeedii u fadhiyey dalka Jabuuti. Tallaabadan oo aan ahayn mid caadi ah ayaa timid xilli ay cirka isku shareertay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland, taas oo noqotay hadal haynta ugu weyn ee baraha bulshada iyo falanqaynta siyaasadda maalmihii u dambeeyey. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu caddeeyey in u yeeritaanka wakiilka ay la xiriirto wadatashi muhiim ah, balse dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muujinaysa carada ay Somaliland ka qaaday mowqifka adag ee dowladda Jabuuti ay ka istaagtay arrinta aqoonsiga Israa'iil. Jabuuti oo ah dal daris ah islamarkaana ay ka dhexayso xiriir dhiig iyo dhaqan dadka Soomaaliyeed ayaa safka hore kaga jirta waddamada sida weyn u diidan in la kala qaybiyo midnimada Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si cad u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Jabuuti oo hadda xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay awooddeeda diblomaasiyadeed u adeegsanayso sidii ay u difaaci lahayd qarannimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay in Somaliland ay dareento culays kaga imaanaya dhanka Jabuuti, taas oo keentay in xiriirka labada dhinac uu gaaro heerkan cakiran ee maanta la joogo. Waxaana sii xoojiyey xaaladda kulan toddobaadkan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaas oo ahaa mid xasaasi ah ayaa diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa dadaallada looga hortagayo faragelinta shisheeye iyo kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u cambaareeyey tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo farta ku goday in mowqifka dalalka walaalaha ah uu yahay mid aan gorgortan galaynin. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa xilligan ku soo beegay in Israa'iil ay soo farageliso arrimaha gudaha ee Soomaalida, iyada oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xalay si cad shaaca uga qaaday qorshaha dowladdiisa ee ku aadan Somaliland? Waraysi dheer oo uu siiyey telefishinka Newsmax ee dalka Maraykanka ayuu Netanyahu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, balse nuxurka hadalkiisa ayaa ahaa mid si toos ah u taabanaya qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo adeegsaday erayo miisaan culus leh oo u baahan in si qoto dheer loo falanqeeyo. Netanyahu wuxuu si aan gabasho lahayn u sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo mudan in la taageero, isaga oo yidhi: Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah, waxay rabaan inay ku biiraan heshiisyada Ibraahim. Waxaan u malaynayaa taas waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin. Hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha Israa'iil ayaa ah mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo aad u kala fog. Marka hore, wuxuu isku dayayaa inuu Somaliland ka dhigo jasiirad nabdoon oo ku dhex taal gobol qasan, isaga oo ku tilmaamay dadka reer Somaliland inay yihiin muslimiin casri ah, ereygaas oo ah mid siyaasadaysan oo reer galbeedka loogu bidhaaminayo in Somaliland ay tahay saaxiib la isku halayn karo oo ka duwan inta kale ee gobolka. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isaga oo ku sifeeyey dal ay ragaadisay argagixiso iyo xasilooni darro. Wuxuu yidhi: Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxa ka jirta argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambaysay ee doorasho dhab ah ay qabtaan, malaha waa tobannaan sano. Argagixiso badan ayaa halkaas imanaya. Hadalkani wuxuu muujinayaa istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku aadan kala qaybinta Soomaalida, iyada oo dhinacna ammaanaysa dhinacna dacaayadaynaysa si ay u meelmarsato danaheeda gaarka ah. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan oo kaliya mid diblomaasiyadeed ee waa mid istiraatiiji ah oo salka ku haysa amniga Badda Cas iyo danaha Israa'iil ee Geeska Afrika. Israa'iil waxay doonaysaa inay hesho saaxiibo cusub oo gobolka ah si ay u yarayso culayska kaga imaanaya dalalka Carabta iyo Iiraan oo iyagu saamayn ku leh marin biyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Heshiiska Ibraahim oo ah heshiis nabadeed oo ay Israa'iil la gashay qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa hadda u muuqda inuu soo gaaray dhulkeena, iyada oo Somaliland ay noqonayso albaabka cusub ee Israa'iil ka soo gasho Geeska Afrika. Netanyahu wuxuu ku faanay in Israa'iil ay noqotay ciddii ugu horraysay ee aqoonsata Somaliland, isaga oo tallaabadan ku tilmaamay taageero uu u fidinayo dal Muslim oo dhexdhexaad ah oo doonaya inuu xiriir dhow la yeesho Israa'iil. Balse arrintani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku aadan cawaaqibka ka dhalan kara xiriirkan cusub. Bulshada Soomaaliyeed ayaa intooda badan u arka Israa'iil cadowga koowaad ee Muslimiinta, iyadoo ay jirto xaaladda Qasa iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin. Sidaas darteed, aqoonsiga Israa'iil wuxuu keeni karaa in Somaliland ay wajahdo culaysyo gudaha iyo dibadda ah oo kaga yimaada dalalka Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed oo si weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragta tallaabadan mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo midnimada dalka, waxaana la filayaa in xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa ay ka sii darto, iyada oo ay hadda soo kordheen loolan shisheeye oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka ka soo horjeeda sida Jabuuti oo iyadu dareensan in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu halis ku yahay amnigooda qaran iyo midka gobolkaba. Waxaan shaki ku jirin in hadalkan ka soo yeeray Netanyahu uu yahay mid dab ku sii shidaya xaaladda cakiran ee Geeska Afrika, isaga oo si cad u kala saaray labada dhinac ee Soomaalida, midna ku sheegay dimuqraadi iyo casri, midna ku sheegay argagixiso iyo fowdo. Tani waa luuqad loogu talagalay in lagu kasbado taageerada reer galbeedka, islamarkaana lagu godoomiyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo laga dhigayo mid aan awoodin inay maamusho dalkeeda. Waxaase isweydiin mudan, shacabka reer Somaliland ma aqbali doonaan in xiriir dhow la yeeshaan Israa'iil xilli walaalahooda Falastiin la xasuuqayo, mase ka fiirsan doonaan cawaaqibka siyaasadeed iyo midka diimeed ee arrintani leedahay? Jawaabta su'aashan ayaa ah mid wakhtiga kaliya uu sheegi doono, balse waxaa hubaal ah in ciyaarta siyaasadeed ee hadda socota ay tahay mid aad u xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeri ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninkaad kabo ka tolanayso kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Israa'iil oo dunida ku ah godoon sababo la xiriira xasuuqa Qasa ayaa maanta u soo jeesatay inay saaxiib ka dhigato Somaliland, taasina waxay shaki gelinaysaa ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa xiriirkan. Ma mid horumarineed baa mise waa mid milatari iyo sirdoon oo looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo danaha Israa'iil ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya? Xaaladda Jabuuti ayaa iyaduna ah mid xasaasi ah, maadaama dalkani uu martigeliyo saldhigyo milatari oo shisheeye, islamarkaana uu yahay xudunta isku xidhka ganacsiga iyo amniga gobolka. Jabuuti waxay u aragtaa in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu wiiqayo doorkeeda istiraatiijiyadeed, islamarkaana uu abuuri karo xaalad amni darro oo saamaysa marinada badda. Waxaa kaloo jira cabsi laga qabo in tartanka quwadaha waaweyn uu u soo wareego geyiga Soomaaliyeed, taas oo keeni karta in dhulkeennu noqdo goob lagu hardamo halkii uu ka noqon lahaa goob nabadeed iyo horumar. Isku soo wada duuboo, waxaa muuqata inaan galnay weji cusub oo siyaasadeed, halkaas oo xulafaysiga caalamiga ah uu si toos ah u saamaynayo nolosha dadka Soomaaliyeed. Hadallada kulul ee Netanyahu iyo tallaabooyinka degdega ah ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa dhammaantood tilmaamaya in dabaylo siyaasadeed oo xooggan ay ku soo wajahan yihiin Geeska Afrika, waxaana la gudboon shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay si qoto dheer u fahmaan waxa socda oo aanay ku kadsoomin dhaldhalaalka siyaasadeed ee ay wataan shisheeyaha doonaya inay danahooda ka dhex fusadaan kala qaybsanaanta Soomaalida. Sababtoo ah taariikhda ayaa ina baraysa in faragelinta shisheeye aysan weligeed xal u noqon dhibaatooyinka gudaha, balse ay sii huriso colaadaha iyo kala fogaanshaha bulshada walaalaha ah. Waxaana muhiim ah inaan isweydiino, halkee bay ku dambayn doontaa xaaladdan? Ma waxay noqon doontaa mid horseedda aqoonsi caalami ah oo Somaliland hesho, mise waxay noqon doontaa dabin siyaasadeed oo gobolka oo dhan geliya qalalaase hor leh oo aan la mahadin mustaqbalka dhow iyo kan fogba? Haddaba akhristow ama dhegaystow, waxaa lagama maarmaan ah inaad indho dheer ku eegto xaaladaha soo kordhaya oo aadan ku koobnaan kaliya wararka beedka sare ah ee aad u dhaadhacdo ujeedooyinka qarsoon ee salka ku haya loolanka awoodaha caalamka ee hadda ka socda dhulkeena hooyo. Fadlan la wadaag falanqayntan asxaabtaada si ay ula socdaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalka iyo dibadda, taas oo aan warbaahinta qaar si fiican u soo gudbin. Mahadsanidiin dhammaantiin.